Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inuu halkaa ka sii socdo mustaqbalka. Aad ba mahadsantihin.
To those priorities, which include things like security, coping with drought, providing jobs, especially for young people, trying to improve health and education.
Waxaan leeyahay marinka hawadu waa mid cid kasta ay dani ugu jirto, isla markaasna ay daneynayaan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, guud ahaanba caalamku. Ambasador Keating ayaa sheegay in aanay hawada Soomaalidu aanay noqon doonin mid lagu murmo, balse ay tahay in Somaliland, Soomaaliya iyo weliba ICAO oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca hawada ay isla go'aamiyaan halka laga maamulayo. Ambasador Keating waxa uu si gaara u sheegay inaanay jiri doonin cid guuldarraysanaysa iyo cid guulaysanaysa, balse la wada guulaysan doono ama la wada khasaari doono.